Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi istafaa, ama bacd. Ikhwatii fi lcaqiida, khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay waxyaalaha keeno qofka qalbigiisa inuu dego oo inshiraax uu helo, itminaan. Maxaa sabab u noqdo? Kow, waxyaalaha qofka inuu qalbigiisa uu dareemo naxariis iyo qabow, degnaan, itminaan, qalbigiisa inuu dego, waxyaalaha keeno waxaa ka mid ah inuu carabkiisa ku badiyo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Dikriga Allah inuu carabkiisa ku badiyo. Qofka mu'minka ah adduunyadan intuu joogo wuu ibtilaysan yahay, sidaan khudbadeena hore kusoo qaadanay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina almu'mina khuliqa muftanan tawaaban nasa'a, idaa dukira dakar. Qofka mu'minka ah adduunyadan intuu joogo waxaa loo abuuray waa muftan, ay mumtaxan, waa la imtixaanaya. Laakiin sifadu ku sifaysan yahay maxay tahay mu'minka oo dadka kaga duwan yahay? Tawaaba, waa mid toobad keen badan. Markuu toobad keeno haddana wuu ishilmaami. Nasaa waa mid hilmaan badanoo dembiguu shalay sameeyey ee uu ka toobad keenay ayuu haddana maanta geli. Undur, dembiguu shalay ka toobad keenay ayuu maanta haddana ku noqon. Laakiin markii la xasuusiyo, idaa dukira dakar, goortii la xasuusiyo war Ilaahay ka baq, war xumaad ku jirtaa la dhaho, wuu ka noqon. Maxaa yeelay qalbigiisa wuxuu yahay mid Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran. Dembiguu doon ha sameeyo, qof walbana dembi uu daa'im buu leeyahay, sida xadiidka bilowgiisa, xadiidkan hadda bilowgiisa uu Nabiga sal ly slam uu noogu sheegay. Laakiin waxaa lagu laisku dhaafay towbo iyo Alla u noqosho. Qof aan dembaabayni ma laha, qof aan dembaabayni ma laha, Ilaahayna inuu ilaaliyo mooyeen oo ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala. Annagoo dhan waan dembaabaynaa, laakiin maxaan isku dhaafnay oo rag isku dhaafeen? Waa noqoshada Alla noo noqonayo. Haddaba dikriga Ilaahay aan badino. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaa ku dego, murugada, hamiga, waxyaalaha qalbiga kaaga taagan ku haysto, dikriga Allah haddaad badiso, waxaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacala uu kaa faydaya. Itminaan iyo inshiraax buu qalbigaada gelin. Mar walba Allah subxaanahu wa tacala aanu noqono. Waxaa kaloo Nabi sal ly slam nin baa u yimid, xadiidka taqaanana arbiciin ku jiray. Wuxuu rasuulka Ilaahay ow, sharaacida islaamka way igu fara badatay, ee waxaad i tustaa shay aan ku dhago, shay aan ku dhago oo qiyaamana aan ku badbaadahay. Nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaada yaa laga waayin dikriga Allah. Waa kelimo gaaban, laakiin qofku Alla subxaanahu wa tacaala fahansiiyey umbaa fahmaya. Nabigeena sal ly slam xadiidka Imaam Bukhaari soo saaray wuxuu noogu sheegayaa qofka Ilaahay xusahayo iyo qofka aan Alla subxaanahu wa tacaala xusaynin carabkiisa waa qof dhintay iyo qof nool, farqiga udhexeeya kamathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya waa qof nool, kan kalena waa mid dhintay. Haddaba dikriga Alla subxaanahu wa tacaala aan badinno. Dhegeysa xadiid kaloo aada u cajiib badan, Ibn Cabaas radi allahu canhu, Imaam Cabdi bni Xumayd fi lmuntaqab musnadihi ayuu kusoo saaray, Almuntaqab min almusnad. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, xadiidka si fiican u dhegeysan: man cajasa minkum, nabigaa wuxuu yidhi, buu yidhi, man cajasa minkum can illeyli an yukaabidah, qofkii ka cajisa habeenkii inuu qiyaamu leyl u istaago. Ilan qiyaamu leyl waa meesha la isku dhaafay, qofka Ilaahay uu waafajiyo waa dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. In shi'tum, haddaad doontaan buu Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, faqra'u tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca.
Dadkaa qiyaamuleylka istaago hadduu Ilaahay kugu dari waayo ood awood u weyday, man cajasa minkum can illeyli an yukaabida, mashaqo iyo dhib qofka u arko oo qiyaamuleyl istaagi waayo, wa bakhila, la bakhaylo maalka inuu bixiyo, Ilaahay dartii u bixiyo maalkiisana bakhaylo oo jeebka ku gurto, akoonnada geliyo oo bixinta ay ku adkaato, waa labo. Habeenkii baad istaagi weyday, maalkii baad la bakhayshay. Wa jabuna can ilcaduwi an yujaahida, fulay noqdo oo inuu gaalada iska dhiciyo oo diinta Islaamka u gargaaro taana fulay ka noqdo. Maxaa soo haray? Saddexdaa qofkii awoodi waayo waa waxna wada haysteen, falyuktir min dikri illah, Ilaahay dikrigiisa ha badiyo. Wixii aad heli lahayd baad ku helaysaa. Qof Ilaahay dikrigiisa badiyey meel cidlila kuma dhacayo. Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aan daa'ino, taas waxay ku tusinaysaa ahamiyada uu dikriga Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a waxa qalbiga keeno inuu inshiraax helo dadka oo wanaag loo sameeyo, dadka oo wanaag iyo khayr loo sameeyo. Nabigeena sal ly slam Abu Dar buu wuxuu ku yidhi, Nabiga Abu Dar aad buu u jeclaa, waxyaala badanna nabigu kala taliyey. Waxaa ka mid ahayd madaxtinimada iyo inuu amiir noqdo iyo dad inuu hogaamiyo oo madax u noqdo. Nabiga uu ka ilaaliyey, ilan way dhib badantay. Yaa Abaa Dar, innaka rajulun daciif, nin daciif baa tahay, ma awoodid madaxtinimo inaad qabato, dhibkaa kama baxdid. Xaggaasaa wuxuu ku yidhi Abu Darow, Abu Darow, laa taxqiranna min almacruufi, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliq. Wanaagga ha yaraysanin oo ha la baqaynin wixii wanaaga. Maxaa ugu yar? Waxba haddaad dad ku qaban weydo, walow an talqaa akhaaka biwajhin daliq, adoo faraxsan oo soo dhaweynayo walaalkaa la kulan, weji macbuus ha noqonin. Dadka markay kaa soo baxaan salaanta si fiican u salaan, adoo faraxsan salaan. Gurigaada hadday kugu imaadaan si fiican u soo dhaweeya, koobkaa shaahad siinayso, wax culays maaha, indilaaq. Walidaalika qofka markuu salaanta si weji furnaan ay kuu salaama iyo markay geesgeesta waad kala dareemaysaa. Qofka si fiican kuu salaamo oo kuu marxabeeya iyo qofka isagoo weji macbuusa ku salaama isku mid ma aha. Dadkan waxaa weye miisaan bay ku saarahayaan. Haddaba wejigaada daliiqa noqo, nin furan noqo. Marka Soomaalida dhehaysa weji furan baa la galaa ee guri furan lama galo. Qofka hadduu gurigiisa kugu soo dhaweeyo oo wax kasta ku siiyo, laakiin salaanta wacalaykum salaam uu ku dhaho oo si fiican uusan kuu soo dhaweynin, wax kastana uu ku siiyey, lacagtuu dooni malaayiin ha akoonka kuu soo geliyo, qalbigaada kuma degano. Kaan waxba ku siin laakiin kula faraxsan, koobka shaaha ku siinaya, ku qoslahaya, kula faraxsan, ninkaasaad jecesha. Maxaa keenay? Yanaha meesha insaanka uu fiirinayo waa qalbiga. Haddaba dadka markaad la hadlayso indilaaq ha noqdo. Waxaa inshiraaxu sadri ka mid ah kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiga sal lay slam oo la barto, diinta Ilahay oo la barto. Mar kasta oo qofka diinta uu barto, qalbigiisa inshiraax buu dareemaya, qabo dhibaatadan haysata iyo dadkan adduunya isku cirbinahaya ee rafaadsanba kuma jiro. Kitaabkiisaasuu la kala bixi, juskiisa labadiisa jus uu akhrinayaa, labadaa jus ayuu ka tuuran maalinta ama jus buu akhrisan, xadiidkaas buu marka 10 xadiid buu marahayaa, khalaas, caalam kaluu ku nool yahaybu. Nolosha intaad shaqaysatan uu shaqaysan uu ordahayaa. Habeenkiina isagoo dikrinhaya oo dikriga Alla ku taagan buu seexan, subaxdiina dikriga Alla kusoo toosi. Humuum iyo dhibaato iyo sokor baa kacday iyo waxbaa isdaba maray, qalbiga wax ismaba ku jiro, Ilahay buu ku xiran yahay. Cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala oo la bartay kitaabkiisana waa saas. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa nabigeena sal ly slam xadiid ka sugnaaday. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood ninka laga helo, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ayuu dareemaa, dhadhanka iimaanka iyo xalaawadiisuu dareemaa. Saddexdaa maxay yihiin? Kow, qofka inuu noqdo Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa wax kasta inuu ka jeclaado, wixii ka soo har, xataa naftiisa. Cumar baa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, wax kasta waan kaa jeclahay naftayda mooyane. Weli baa li Cumarow, weli way iimaankaan sii la rabay weli ma noqon. Bal fiiri, markaasa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, Xataa naftayda waan kaa jeclahay. Alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, bale hadda way hadda Cumarow. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo Allah subxaanahu wa tacaala inaan u jeclaano wax kasta aan ka jeclaano. Inay sufaha iyo waxaan waxba garanayn nabiga ay caayaan waxa uu dulqaadan kara maaha. Qofkii nabiga caayana hadduu 100 jeer ashahaatana saacaddaas iyada gaal way. Hadduu toobad keenana towbadiisa Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya taa toobadkeenka, laakiin xukunkiisa muxuu yahay? Adduunya kuma sii noolanayo, waa in la dilo qofkii nabiga caayo. Xukunkiisa waa kaas, wax kale ma laha. Nabiga caydiisa waxaa weeye khad cagaaran weeye, qofkii galo ninka ugu dhawaa madax ku dhufan. Axkaamta nabiga sal ly slam waqtigiisay dhacday. Haweeney nin indhoole ah, si sunan ku sugan, nin indhoole ah shan cunug iyo wax ka badan u haysay ayaa nabiga caayi jirtay. Ninkii indhoolaha wuu dhegaystaa xadiidka, waa taqaanaan, Buluuq Maraamkaad kusoo marteen, kutubta yar ku dhan buu ku wada jira, asxaabu sunna u noqon kartaa. Nabiga ayaa caayi jirtay, wuu gegsan waaye. Maalin dambe toorri buu raadsaday, waa indhoolo, toorri buu raadsaday. Habeenkii markay seexato caloosheeda gooyey. Haweeneydii baa la dilay, waa la qeliyey, nabigaa loo sheegay. Muxuu yihi rasuulku? Ilaahayow, waxay igu kaa dhibi jirtay oo igu ka caayi jirtay, mar walba ay maqashiin jirtay, adigay ku caayi jirtay. Nabiga muxuu yidhi? Dhiiggeeda saasuu hadal ku noqday, wax iswaraysayda ma laha. Nin walaashii dilayna saasa sida xadiidka ku qor, ninna walaashii buu saa ku dilay, oo markuu nabiga aada makii xumaa xaggiisaad aadi bay dhihi jirtay oo nabiga caayi jirtay, ilaa uu madaxa seef madaxa kaga jaro. Nabiga markii loo sheegay, wiilal waaweyn oo mujaahidiin oo rag waaweynna way lahayd oo dagaalama, nimankii baa qamaamay oo hooyadaana yaa dilay. Markaasa waxaa leeyahay abtigiin baa dilay, anaa dilo dhahay. Kaanat tu'dii bi, yanaha tu'dii bi bika rasuul ilaahi, anigay adigu kaa dhibi jirtay oo mar kasta waxay dhihi jirtay makii xumaa xaggiisaad aadi, saa daraaddeed baan u dilay. Nabiga dhiiggeeda hadir buu ka dhigay. Wiilashiina waxay dhaheen radiina, haddayba Nabi Maxamed cayday raalli baan ku nahay in madax laga jaro. Marka sufaha iyo qolyo internet ku dhex waaratay inay nabiga caydo oon ku fiirsano ama aan difaacno ama commentaan ugu qorno dhallinyarada, intabihu. Waxaan u jeeday social mediaha haweeney waalan oo inay waalanta inay kala warhaynin oo cayday nabiga, dhallinyaro taageersano wax u qorayso, gacantaada wax ku qoraysa Nabi Maxamed baa lagu caayay, markaas adigan gacantaada aad ku taageeraysaa oo wax u qoraysaa. Iyaaka wa iyaaka, intabih. Nabiga waa inaan ka jeclana wax kasta. Lambarka labaad oo u dambayso, qofka inaad jeclaato adoo u jeclaanayo ilaa lilah, Ilahay dartii inaad qof u jeclaato oo wax kale aan u jeclaanaynin. Qofkaad jeclaanaysa Ilahay dartii u jeclow. Midda saddexaad waa inuu qofka naco, inuu qofka naco gaalnimo inuu ku noqdo. Marka hore qofkii soo islaamay laga hadlaya, kii kale muslimka inuu aadana ma aha gaalnimo. Siduu u nacayo naar in lagu tuuro, naar inti lagu qabtay in lagu tuuro, saad u nacaysa inaad u nacdo gaalnimo, ma inaad gaalnimo soo dhaweyso cilmaaniye iyo dimuqraadiye iyo balaayo wax jiraan u sacbatunto, maya. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kitaabkeena inuu nagu sugo, diinteennana na jeclaysiiyo, kuwa fahma diintooda oo ku dhaqmana Ilaahay naga dhigo. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.